Axsaabtan ama xisbiga Waddani ama axsaabteennaba waxaynu ugu biiraynaa inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay oo dadka oo dhan u siman oo cadaalad ah. Ta Waddani laga doonayo ee laynaga doonayaana dhammaanteen waa taa. Ma aha in maanta waxaynu taagannahay state curdina ayaynu dhisanaynaa. Markaa kii horumarka iyo kii ictiraafka iyo kii shaqola'aanta la dagaalamayay inuu Ilaahay inooga dhigo, aamiin dhaha, aynu ku ducayno. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ninkii halkan geesiga ahaa ee halkan isaguna dee isku casilayba. Afrikaanka dee waxaa la ydhaha markiiba isma casilaane, nin dhallinyaro abaa bartan horteenna isku casilay. Runtii waa taariikh. Qofku waxa uu doonayo sidaasuu maxay ahatay sameeyaa. Marka aad reer Gabiley tihiina xisbiga Waddani ku soo biiraysaan, xaalado kolay idiin gaara baa jira. Anigaa beri Ood Weyne ka shaqayn jiray isagoon deegaankaygu ogolayn xisbiga Kulmiyo beriga ahaa. Markaa waa dhibaato. Markaa mujaahidiin baa tihiin marka reer Gabiley ee Waddani ku soo biirayaan dee xisbigii, waayo strongholdka xisbiyadu waxaa jira iyadoonay qabyaaladba ahaynba meelo la yska tirsadaa jira. Marka qofka Gabiley ku nool ee matalan Waddani maxay tahay u digaroganaya, xaalad aanu Ood Weyne dee la kulanteen qofka Waddani ku biiraya ama la kulanteen meel kale ayaa la kulmaysa. Marka waa xaalad adag weeye, waa in loo qabsanaadaa taasi. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolay hadalka waa layga dambeeya, waa lala badan yahay. Waxaanaan leeyahay dee macallimiintu arday bay waxu dhigi jireen. Macallimiintaasi tabliiqiyiinta idhaahaa qof waloo tabliiqiya waxaa laga doonayaa 10 qof. Marka iyagoo 10 bay 100 noqdaan. Dee 10-kaa macallin haddii min afar kuwaaba 40 kuwa waa nagaa hogaaminayba dee Gabiley. Marka ardaydii uun ardaydiiyo dee macallimiintuna way wada socdaan runtii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.